Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan weli ku jirnaa booqashadii Hobyo waqooyigeeda. Dhulkan magaciisa maxaa la yihahdaa, Daahirow? Garabweyn baa la yidhahdaa. Dadka deegaankan garanaya. Ceel Ducaale ay qiyaastii 10 kilomitr u jirtaa. Waxaan waxyar ka hor aan soo aragnay meel la gubay oo dhirtii oo dhan la baabi'iyey. Waxa la gubayaa runtii ma aha keliya geedka dhuxusha laga rabee, dabka waxaa la qabadsiiyaa halkay dabayshu ka imaanayso. Marka cawskii caadiga ahaayo aan loo dan lahayn oo isaga dhuxul lagama sameeye, cawskiina waa la baabi'iya xooluhu ay daaqi lahaayeen. Marka wixii halkan baa la iskugu keenaa. Waa kana, waa ujeedaan. Waxaa u dhima kaliya in lagu shido dab lagu shido oo maaragtay bensiin inta xoogaa yar lagu bitiyo in la shido. Marka inta noo hartay ma dhamma runtii 20% dhulkan Mudug ah, gaar ahaan bari. Waxaan rabnaa intaa noo hartay insha Allah inaan badbaadsano. Cid kasta oo gudo iyo dibad ku nool oo arrintan ka geysan karta, wax ka geysan karta, wax ku biirin karta, qof dadka baraarujiya, mid jeebkiisa maarata uga qayb qaata. Waxaa loo baahan yahay dadkan inaan jihayno oo dhirta guraya. Waa qof runtii ku taagan laantuu ku taagnaa ama ku fadhiyey qof faas la dhacaya weeye. Dadkii xoololeyda hortooda ayaa maalin walba lagu baabi'inayaa dhirtii ay xooluhu u daaqi lahayd. Haddii marka la waayo dhirtan la waayona, dadku waa xoolo la dhaqanmaye, magaalooyinka lagu soo ururayaa. Xoolaha Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 70 milyan. 70-ka milyan gobolkan Galmudug wax badan baa maaragtay xoolo qayb badan baa halkan lagu hayaa. Xoolaha hadda maanta Berbere iyo Boosaaso loo dhoof geeyo waa qayb ka tagta Galmudug ka tagta wey. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Arrintan insha Allahu tacaala waan u kacnay. Waxaan rabnaa in arrintan aan soo afjarno haddii Alla idmo, bishan December inta lagu jiro, carrot and stick innagoo adeegsanayna haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum.